Ana xafladii lay furaay kulley dad kale oo dambeeyay doonaa.
Munaasabad kooban oo xilka kala shal wareegayeen gudoomiyagii hore ee isboortiska degmada Xudur Mahad Fidow Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Xudur Maxamed Xasan Maxamed Kureer iyo weliba iyo ku dhiiday xafiiska ururka dhalinyarada ee degmada Xudur. Welibana munaasabadan ha ku qayb galay ururka dhalinyarada guud ahaan qaybo uu ku kooban yahay isboortiska, xubno ku dareeray laamo amniga iyo marti sharaf kale. Anka horreyntii weliba mikrofonka warteelada nisri dhiibay martiidii ha ku qayb galay osagootin iyo mahadnaqban iska darti gudoomiyihii hore ee isboortiska degmada Xudur sacab iyo soo dhaweyn ansuubidi gudoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Xudur.
Mayleray an oo ka hadalow afka oo guddiga sportiska, waliba marka hore horta mahadnagaane gudoomiyihii hore shaqadii culus ahayd ishaqobadi, maadaama duruufo badan ha ka shaqeey. Gudoomiyaha horena iyadan mahadsanyi, kan usubna ha dhawaawa leenahay.
Surun sila ogsin geed enjegan hoosna male, geeda sin surun hoos male, waan geeda surun laan hobs guunya laamileya shaqayaw way bua hoos aley. Marka maasaas oo kale mayleeraay saasan hambaleyana gudoomiyaha cusub hotelka la wareegina way ba ku rajaynaa inuu meeli hata roogdi egaasle inkusii weda hoos hoos kudha mayleeraa ansuubina.
Maasha Allah, geeka wali sheenay meel oo taariikhda kuusu doonto oo sportiska ka xasuusan doona. Iyada aan mahadsanyi Mahad Fiidow, wali kalena 100% kin mahadnaqaana. Tan lamaad, gudoomiyaha cusub Kureer, adina wali koofaday walaad walangnagata sports dhalinyaro wala koo sheege walka aaye, wala kii dhoway hataa waalidkaa la aaye. Sida gudoomiyihii hore aan sabraaye dulqaadaay walwalba oo dhibaato sportskan dartiis liin deersi uusan ka sabraay ninka sabartoo koofade.
Kolley lan oo wali bahay eed eed in firfircoon, dabeecad leh, soo jiidasho leh oo ada in badan dhalinyarada ciyaartoyda iyo guddiga eed iyo eed inka kalsoonino injeelin oo maasha Allah dabeecadiis iyo waxqabad yeyna lan riyaaqay.
Lama gooro bixilkaas saa niisla wareegide. Marka gudoomiye Mahad Fiidow niila sii rooga oo nin hogaamiye fadaani. Gudoomiyaha cusub oo Maxamed Xasan usiina way balena maylerayus hadhawaaw.
Saasoo kale weliba meelu ku dowhay gudoomiyagii hore ee isboortiska degmada Xudur iyo weliba gudoomiyaha cusub oo uu sawaaladi isboortiska degmada Xudur.
Geek wali farxadii ahaa ini meel raayus 2017 bali 11 xilkiyaan gobodi geeku oo taarag 4 bali lamaad 2022 si sharaf leh aan ka wareeji saata dadka dhanba ku dhawaajihayaan. Inkastoo aan ku jeelada fadi xafladan, xafladu eedan bileerino dadweyne badan sportiska kooxooyinka dhan lito kooxood amba basketball ka qayb galan aan ku jeelada fadi, laakiin hata kulley duruufo bisheentii alxamdulillah. Runtii ma ku faalooda dadka ma ku faaladeen walaa gobada iyo waxyaabahaas kale. Xilkana se la wada sheegay meerto gudoomiye adina salaamantu waan hadhawaa lahaa. Runtii dad badan howlan inta kooyto oo la shaqeeyay oo kumid ay guddiga sportska dhammaan kooxaha iyad iyadan kama hadnaqe.
Ana lama eray lay meel ku erfade intii ana badi fadaw halmay buu ahaa mahadnaq oo anan mahadnagaw gudoomiye hore oo sportska. Gudoomiye hore sportska siisan ogsantiin sportska magaaladan may buu ahaa horumar iyada iyadan baahad weyn ka suubi may lana gudoomiye iyada iyada aan mahadsanta. Gudoomiyaha cusub oo degmada hata laha magacaawiya ahaa anigana mayba faday meela oo gudoomiyihii hore oo sheeni intii anigana kusii qaado sportska horan kusii wado eed iyadan jeela haddii Ilaahay er.
Anka dambeyntii waliba munaasabadan hahiray gudoomiyaha xafiiska nabadgelyada degmada Xudur Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaata.
Walisan lahaa siinka buraarijiyey Mahad Fiidow ku shidaal qaadataan, laakiin mas-uulka kawaali ikii kale lan kawaali bari baatana saaxiibkay la bedelo la bedele ka kale la sheeno doon dadka dhan mas-uul anagada unu baata wali ana gaarsii ana, laakiin anata dhibkaan ata ka jeer meelana tiro bashaar ma ka qaado haynun waana dadka dhib badan ka jaran hamiige dadka la shagaan military aan shaqeeyaan, laakiin hata corona la shaqeeya leetan wali sin lana garabka aan la gala guulasin rajaayana.
Eedan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.